Mudane Abdiaziz Xasan Maxamed.
Garabtaa waa suranaa kulayli hooyo. Geesi guulguul magalaa garabtaa waa suranaa kulayli hooyo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo khasaaro aada u ba'an ayuu geystay. Ciidamada dowladdu waxay ku faaneen inay guulo ka gaadheen dagaalkaas, gaadhi ay furteen, ay dileen in ka badan 8 nin, dhaawacuna intaa uu kasii tira badan yahay ayay sheegeen. Balse xog hoose markaan soo baadhnay waxaan ogaanay in ciidamada dowladdu gacan kulul ay ku dhacday, jab xoogganna loo geystay, ciidamada Koonfur Galbeedna ay qabsadeen magaalada, taasoo Xasan Gurguurte markuu maqlay uu ka xumaaday, ka xanaaqay, amarna uu ku siiyey saraakiisha joogta Baydhabo inaan mar kale aan la aqbali karin in gudaha Baydhabo lagu dagaalamo. Jab baa maanta soo gaadhay. Sidoo kale diyaaraddan muuqata eed arkaysa waxa lagu daldalahayo waa ciidankii dowladda. Dhaawac xooggan ayaa soo gaadhay ciidamadaas, waxaa lagu qaadahayaa dhaawacyadii, Muqdishaa loo daadguraynhayaa. Sidoo kale magaalada ciidamadu markii ay qabsadeen, dadkan mashxarada haya waa dadkii reer Koonfur Galbeed oo ciidamadii waxaweye ku shashamuubay. Guul ayayna leeyihiin ciidamada Koonfur Galbeed. Taa waxay ku tusaysaa in Koonfur Galbeed shacabkeedu xoog baa lagu haystaa mooyeene ay ku faraxsan yihiin in ciidamada Lafta Gareen gudaha ay usoo galaan magaalada Baydhabo. Mid ka mid ah saraakiisha Koonfur Galbeed waxay sheegeen in ay cagta mariyeen xeryo dhan, gaadhigaasna ay sheegahayaan ayagu aynsa lahaynba oo dowladdu ay lahayd oo been uu ahaa, oo marka horeba gaadhi waxaa weeye ciidamadu cagta ay mariyeen ka carareen ay ahayd. Marka ninku hadduu dhaho bannaanka ragga magaalada bannaankeedan wax ku laayay, dee markaa wuu faani karaa. Laakiin nin gudaha magaalada intii loogu imaaday lagu dhexlaayey oo ciidanku ay magaalada waxaa weeye garoon waxaan wadaa aargadeedii weyneed kala wareegga ay isku soo sawireen, toonkeeda ay tageen, wuxuu ku faana ma jiro. Wiilasha dhintay ay sheegahayeen waa shuhado, horta Ilaahay ha u naxariisto, laakiin marka hore maysa soo doonan biyo cabbaan inay dhiman hayaan iyo inay noolaan hayaan, labadaasba way soo doonteen. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, laakiin sida muuqata ciidamada Lafta Gareen waa inay qabsan doonaan bay u muuqataa magaalada Baydhabo. Sidoo kale baarlamaankii gacan ku rimiskaha ee waxaa weeye wixii la doortay caawa ayaa cabsida haysa daraaddii ayay dhaariyeen. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, sabskareebta halmaamina. Guuleysta ayaan leenahay reer Koonfur Galbeed oo laga xaqdaran yahay. Hagaag, maanta magaalada Baydhabo dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas ciidamada Koonfur Galbeed ee duurka jooga ayaa soo qaaday, dhowr jiho ayay kasoo weerareen magaalada, magaaladana gacanta ayay ku dhigeen. Ciidamada dowladda waxay ku urureen garoonka iyo dhinacaaya waxa weye madaxtooyada ayay difaac ka galeen. Ugu dambayn gurma dambiya say wax ku helaan anu ma aqaanee, dhabarjebin dambe ciidan Koonfur Galbeed magaalada yaa Allahu looga saaray ayagoo haystay 2 saacadood in ka badan. Halkaas ciidanka Koonfur Galbeed guule ayay soo hooyeen. Sidoo kale dhaawacyadii wixii dhintay mooyeene, horta 50 askari baa dhimantay, 50 askari ayaa ciidanka dowladda laga dilay, 70na waa laga dhaawacmay, halaag baa ku dhacay. Ciidamo dhaawacyo ah oo fara badan baa diyaarad lagu daadgureynayay, taasoo Muqdisho loo waday oo laga dejinayay halkaas iyo waxaa weeye meesha la yidhaahdo Muqdishoa laga dejinaya. Waa ciidamadii maanta dhaawacyada ee marka hore xaggaa laga soo ururiyey. Marka ciidanka horta Koonfur Galbeed guulo waaweyn ayay gaadheen. Marba nin duur jooga oo jabhadaynaya haddii intuu dagaal soo qaaday magaalada uu qabsaday, ku dhex dagaalamay, rag uu ku laayay, hadde waxaan leenahay ninkaas waa guulaystay, waa guulaystaan leh, sababtoo ah magaaladii buuba qabsadayba, 2 saacadood buu haysayba, jabhad buuna ahaaba. Gaadhi xun oo qanaxahoo jajaban Oo inaad idinku leedihiin iyo in waxa weeye uu dhaqaaqi waayo aan la kala ogeyn, yaad maantao dhan saa u wareejinaysaan ood ku haysaan gaari baan qabsan. Maxaa gaadhi? Magaaladii baa lagaa qabsaday oo xafiisyadii oo dhan baa waxa weeye cagta la mariyey oo toonkii nin intuu Baydhabo waa naqaanaaye, ama dhinacaa iyo waddada Waajid u baxda ka soo gal, ama dhinacaa iyo magaalada Muqdisho ee laamiga u baxo ka soo gal, ama dhinacaa iyo waxa weeye suuqa xoolaha ka soo gal, dhan kastoo laga soo galaba barta toonka gudaheeda intaasoo xaafadood lasoo dhex maray gudaheedu ku yaallaa meesha la yidhaahdo Kala Wareeg ee aargada magaalada Baydhabo. Halkaasay raggan tageen, intaasoo xaafad intay soo mareen soo qabsadeen. Ragga rag guulaysa wey markaas way kuwa caddahayba, rag guulaysa magaalada qabsaday. Xasan Sheekh Maxamed waxaan maqlay intuu xanaaqay oo uu isku furay, ma dhici karto, say ku dhici kartaa, maxaa ciidamadaas ay ku qabsadeen maanta meesha, mar dambe waxaa layskama aqbali karo. Wuxuu ku kacay saraakiish, haddii maanta kadib ay nimanka magaalada gudaheeda soo galaan, idinka ayaa waxaa weeye dembiga dushiina ahaanaya, idinkaa maxkamadayna saarahaya. Odayga waa khalkhalsan yihi, Galmudug buu rabaa inuu la dagaalamo, Baydhabo baa waxa weye laysku haystaaba, Galmudugna dagaalka riduu rabaa, waa dagaal ooge odaygu shaydaanka. War waxaan leeyahay ciidanka Koonfur Galbeed horta waa guulaysteen, shacabkuna ciidankooda way rabaan. Qaabkay u soo dhoweeyeen baad Soomaaliya wada arkayseen, wada arkayseen muuqaalka qaybta hore mashxaradda ay shacabku ay samaynhayaan iyo qaabka ay ciidamadooda ugu riyaaqsan yihiin. Sida muuqatana ciidamada Koonfur Galbeed magaalada ayaga ayay gacantooda ku dambayn doontaa. Ciidankii dowladda gaala jabkeed way qarsataaba ku dhacday, waa la qariyey. Anaa xogta ku hayo, 50 askari way dhinteen, 70meeyana waa dhaawac. Magaaladana saacadaa laga haystay. Yaa Allaahu iyo gurma dambe iyo ismiimiiq iyo waxa weeye bishinqaniin iyo waxa weeye Itoobiyaanka kaale garabna si iyo cabaad iyo weliba diyaarado la sheegay in la adeegsaday ay Muqdisho ka soo ordeen oo ay wax tuurtuureen ayaa nimankan magaalada looga saareen. Lagagama saareenba, lagagama saareenba raggan. Marka dambe diyaarad baaba xitaa cabsi gelisay oo agahooda wax ku tuurtuurta, saasaa magaalada looga bixi mooyaane nimankan waa laga adkaaday, magaaladana way qabsadeen. Ciidanka Xasan Gurguurtana wuu jabay sida xaqiiqda. Marka waxaan leenahay inuu jabay wax xaqiiq u ah, waa ka dhaawacyadooda la guraya arkiseen, diyaaradda lagu daadguraynayo, kuwa kalena wax xabaal wadareedyaa lagu gurahaya. Cabsidii ku dhacday keliya caawa baarlamaankii baa la dhaariyey beentaha ciidanka Koonfur Galbeed. Marka waxaan leenahay niman baa hadda ka hor hees bay qaadeen, nimanka Ogaadeenka ee gaalada la dagaalama. Horta Soomaalida mogta nimanka Ogaadeenka ugu mujaahidsan oo ugu dagaal badanoo jabhado badan oo gaalada la dirira waa niman dagaal badan. Wiil baa heeso wuxuu yidhi: "Gurmad qaran haddaan nahay ee gaajada iyo rafaadka iyo diidi mayna geerida." Marka hadda waxaan leeyahay ciidamada Koonfur Galbeed ee duurka ku jira, gaajada ha diidina, dhaxantana ha diidina, roobka iyo dabayshana ha diidina, waxaa weeye dhimashadana ha diidina. Ugu dambayna waad guulaysanaysaa. Maxaan dhahay? Ugu dambaynna waad guulaysanaysaan. Waxaan leeyahay guulaysta, guushu gacantiina midig ayay ahaan doontaa.